Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Tacaala inaan sameeyo caysh sidii oo qudaar lagu dari doono iyo hilib, insha Allahu. Halkan waxaa iigu jira waa kiilo bur ah. Waxaan haystaa saliid, xoogaa yaro saliid oo macnaha 3 qaado camal, hal qaado oo half camal cusbe ah, 2 qaadiyo half sokor ah, bakeeri caano ah, laba xabo cajiin ah, ama saa u taqaanaa fixiso, laakiin fixiso maakan, waa kii cajiinka oo qoyaanka ahaa waaye. Sidaad arkaysaanba saas u yaalan. Dartan dadka Soomaaliya waxaan ku dirsan jirnay geleydeena, cajiinkeena lasoo shiidi jiray. Waxaan gacan ku rimiska oo dhan maana isticmaali jirin. Maasha Allah, waxayna asalka ahaa sax ahaayeen. Marka intoodaasaan rabaa, insha Allah, inaan ku dardaro. Waxaan rabaa inaysan maaragtaye adeegna noqonin, jileecna noqonin, ee ay ku noqoto maaragtaye si yar oo fiican kusoo baxdo. Biyaha xataa waxaan u isticmaalaya waxaa waaye caano kaliya ma rabo inaan ku wada qaso, sababtoo ah inaan jilciyaan rabaa. Halkan ku haystaa hilib shiidan. Waxaan halkan ku haystaa wixii carfis ahaa, maraq digaag, maxay, xawaajiyaal. Waxaan waxaa weye paprika gaduud oo shiidan ka shiidan, xoogaa ololife aan haystaa, barbarooni cagaaran, barbarooni gaduudan, yaanyo, kabsar caleen. Waxaan haystaa oo kaleeto tuun. Waxaan rabaa intaan qudaarta dhan inaan isku soo shiido. Markaan qudaarta isku shiidana aan hilibka hadhow ku daro. Waxaan rabaa hadda qudaartan sidii maarata dalac bilaash camal oo kale inaan usoo kariyo, hilibkan wax yar kariyo. Waa in tusaa. Intaan qudaarta kale soo shiidaya, waxaan rabaa yaanyada inaan sii kariyo.
Maaragta caraf iskugu sii noqdaan wala waaye, sababtoo hadhow kariska ah iskuma fiimaan karo. Waxaa hilib waaye, hilibkana waa maaragtay in la kariyo waaye, sababtoo waxa qurbaha joogaa maaragta hilibkeena fresh ahaa u baranoo kale ma aha. Xoogaa yaroo maraq digaag, sababtoo ah yaanyadii iyo qudaartii waxaan kusoo darayaa bilac bilaashka. Marka uma baahna maaragta kan inaan ka badiyo, sababtoo hadda waa iska dhex qasi rabaa hadii la rabo. Yaraan dabka saara si uu u rogrogmado. Maasha Allah, geed saas kusoo baxaysa kasoo dhigay waa soo dhan walba waa qudaartii la shiiday iyo yaanyadii soo kariyay. Marka hilibkiina waa kana, saasuu isna aan kasoo dhigay. Hadda inaan isku dhex qaso waaye. Waxaa rabaa inaad isku dhex walaaqdid si oo maaragtay yaanyada iyo hilibka iyo waxa dhan soo kala dhex galaan. Inaan fidino waa geedka. Asxaabi, waa kanaad, burku waa iisoo kacay, saasaan iskula soo egekeysiye. Waxaa la rabaa wax waaweyne badan inuusan kaa noqono, maaragtay, intaa saas kuu noqdo, maaragtay, ka badan maya. Marka hadda fidiyo waaye, ama hadduu intaas kaaga weynaado hadhowda hadduu balaar dad rabtaan waa waaweynaysan kartaana. Waxaa waaye samaa intaas noqdo waa kee xabo. This is Waxaa la rabaa inaa maaragtay isaga dhan aad sida maaragta biisadii camal oo kale aad u gaargaarsiisan waaye. Hataa jeeda wuxuu kaa noqonaa dhinacna wax qalalan, dhinacna wax oo maaragtay aan lahayn, maaragtay aysan suugadii iyo waxba gaarin inuu noqonayo.
Foornada ayaan dhex gelinayaa. Hadda waa diyaariyey.
Caadada waa taasaa, waa hadda waa kasoo baxshay, saas hoosna uga gaduudatay, maasha Allah. Waxay dhahaysaa hadda yaan lay fiirine, hee, hallay cuno, hallay cuno waaye, hee, hallay fiirine. Maasha Allah, hadda waa soo taas jileeca, waad yaabaysaa. Hadda waa taas geedii saas kugu qabsay, yamta ka gorle waaye, maaragta jileec u tahay, maasha Allah. Asxaab, waxaan idiin rajeynayaa ciyaalka maaragtay in loo sameeyo.
Amaba maaragtay, maasha Allah, qado haddii laga dhigto, quraac laga dhigto, casho laga dhigto, wax kasta maasha Allah way ku tahay, waa lagu samaysan karaa. Waakaas ciyaalkuna hadda waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabaha ay ka helaan.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.